Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee Photopea Mobile Graphic Design. Koorskan oo taxana ah waxaad si toos ah ugala socon kartaa YouTube-keenii Samawade Academy, gaar ahaan qaybta playlistiga Photopea Mobile Graphic Design. Ugu horreyn qaybtan casharka hore aan kusoo sharaxnay. Daaqadan waxaa loo yaqaanaa home screen. Waxaan samayn doonaa inaan sawir soo doorano si workspace-kana loo dhex geeyo. Sawiraa soo furanay, kadib waxaa nala keenay workspace-ka. Workspace-ka waxaa loo yaqaanaa wajhadan hore. Waa goobtii shaqada, workspace, spacekii aad ku shaqaynaysay ama goobtii aad ku shaqaynaysay waaye. Daaqadii hore waxay ahayd home screenka, laakiin shaqada daaqada ay ka dhacayso waxaa loo yaqaanaa workspace, waa wajhadan waaye. Dhowr qayb kala duwan ay ka kooban tahay, qayb walba iyo shaqada gaarka ay qabatana haddeeraan isla arki doonaa. Ugu horreyn qaybtan waxaa loo yaqaanaa tools aa loo yaqaanaa ama toolbox. Waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan, waana qalabkii aad u adeegsan lahayd projectigaaga si aad project u dhistid. Tusaale, projectigaaga waxaa rabtaa inaad shape kusoo darsatid, shape tool aa jiro, tool oo shape la dhaho. Sidoo kale qoraal aa rabtaa inaad kusoo darsatid, text tool aa jiro. Inaad wax dhaqaajisidaa rabtaa, move tool aa jiro. Toolboxkan mid walba magac gaar uu leeyahay, shaqo gaarana wuu qabtaa. Waan isla arki doonaa, mid midaan iskula arki doonaa. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa toolbox. Okay, qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa canvas. Qaybtan hadda document uu iiga furan yahay oo document size-kayga uu ka muuqdo, canvas aa loo yaqaanaa. Waa cabirka aad ku shaqaynaysa waaye canvas. Meeshaana loo yaqaanaa. Waa meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan iyadana. Haddaadan cabirkan haysanin, macnaa waxaad ku shaqaysid ma laha. Tusaale, hadda haddaan dhismo ka soo qaadno, dhismaha waxaa loo isticmaalaa qalabaa loo isticmaalaa, qalab oo hadda wax aad ku duminaysid, qalab aad wax ku qodaysid, qalab aad wax ku dhisaysid, qalab aad wax ku salaaxaysid, waxaasoo dhan aa loo isticmaalaa. Marka toolska oo kale waaye. Sidoo kale marka aad wax dhisayso waxaa u baahan tahay booskii ama dhulkii aad dhisi lahayd aad u baahan tahay. Marka canvaski waaye. Marka canvaska adoonan haysanin wax projectna ma dhisi kartid. Toolska la'aantiisiina haddaa qalab aad u adeegsatid dhismahaasi maba jira. Okay, qaybta waxaa loo yaqaanaa panels aa loo yaqaanaa. Waa meesha aad ka manage garayn lahayd designkaaga, waa meesha aad ka maamuleysid waaye. Tusaale, designkaaga layerka soo kormaraayo, propertieskiisii, waxoo dhanba waa meesha aad ka maamuleysid. Panelskan waa dhinaca midig. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa menus aa loo yaqaanaa. Meesha file iyo edit iyo image uu ku qoreen ilaa iyo windowga laga gaarayo waa menus. Waa workspace-kaaga dhan meesha aad ka controleysid. Tusaale, shaqaa qabatay, markaa rabtid inaad save garaysid, file aad tegi doontaa, save oo kale aad dhihi doontaa. Okay, project cusub aad rabtaa inaad soo furatid, new aad dhihi doontaa. Sidoo kale waxbaad rabtaa inaad edit garaysid, edit aad dhihi doontaa. Marka workspace-kaaga, workspace-ka wajahadan oo dhan meesha aad ka maamuleysid waa qaybtan sare ee menusiska loo yaqaano. Okay, qaybtan xigto waa option bar. Option bar wuxuu inoo qabtaa toolka markaas noo dooran propertieskiisii waaye. Tusaale, hadda move tool aa inoo dooran. Move tool waxaa loo yaqaanaa toolkii waxa inoo dhaqaajinayay, waana arki doonaa isla casharkan. Marka move toolka soo doorto, wuxuu isiiyey option bar gaar ah uu isiiyey. Option barkan wuxuu u gaar yahay move toolka. Tusaale, type tool hadda haddaan soo doorto, fiiri, waa la bedelay option barkii hore, option bar kale cusub waa la isiiyey. Shape tool haddaan soo doorto, fiiri, waa la bedelaa. Marka meeshan waa meesha aad ka maamuleysid toolka kuu dooran. Meesha aad ka maamuleysid waa meeshan waaye. Option barka maxaa laga maamulaa? Toolka kuu dooran aad ka maamuleysaa. Okay, qaybtan xigto tabs aa loo yaqaanaa. Browserska kala duwan way leeyihiin tabs, macnaa daaqada markaa kuu furan waaye. Workspace-kaagii, halkan workspace waxaad ka dhex furan kartaa dhowr project kala duwan, macnaa dhowr daaqadood kala duwan. Tusaale, haddeer oo kale tabs kale aan soo furan doonaa. Hadda hal tab bis aa inoo furan. File cusub hadda daa abuurto, fiiri, tab cusub waa la samayn doonaa. Kanoo kale create aan dhihi doonaa. Okay, maxaa rabtaa? Tab labaadaa la sameeyey. Tabkii hore magacaasuu wataa, tabka labaadna muxuu wataa? New project uu wataa. Way kala duwan. Kan haddaad taabto, kanaa la ii keeni doonaa. Kan haddaan taabtana, sawirkaa la ii keeni doonaa. Waa ila fahansaa rajaynaya. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa tabs aa loo yaqaanaa. Hordhac ahaan haddeer intaasay u qaybsamaan. Mid walbana si mid mid aan u arki doonaa, sababtoo ah qayb walbana gaarkeedii aan u sharaxi doonaa insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabaynaa toolboxkan aan ka bilaabi doonaa sharaxaadiisii, gaar ahaan toolka ugu horeeya oo ah move tool. Move tool waa toolkii wax kuu dhaqaajinaya ama qalabkii wax kuu dhaqaajinaya waaye. Haddii aad rabto inaad shay dhaqaajisid, toolka keliya wax kuu dhaqaajin karo waa move tool. Toolasha inta badan tool kalaa ku hoos jiro. Si toolka kaloo ku hoos jira aa usoo saartid, toolka waxaa la sameeyaa gacanta wax yar lagu hayaa. Maxaa rabtaa? Hadda move toolka maxaa kusii hoos jiro? Artboard tool aa kusii hoos jiro. Tusaale, toolka inuu tool kale ku hoos jiro waxaa kuu caddaynaya gantan yar oo hoos uu ku wato oo cadaadka kala, taasaa kuu caddaynayso. Hand toolka bes aanan wax wadanin. Hand toolka asaga waxba ma wato. Kuwan kale oo dhan tool kale aa kusii hoos jiro. Kan oo kale haddaan fiirino, fiiri, oo aan riixno, intaanoo tool aan ka dhex heli karaa.
Marka waa ujeedaa saa filaya. Marka haddeer move tool oo kale aan tagna, maadaama move tool uu yahay hadafkeenii koowaad. Okay, move tool siduu u shaqeeyaa? Marka move tool dhowr shaqo inoo qabtaa. Kow, inuu wax inoo select gareeyo selection ahaan. Selectionkiisu wuu ka duwan yahay selectionkii markii aad backgroundka jaraysay oo kale. Asaga selectionka uu ku sameynaya waxa waaye inuu layer uu ku select gareeyo keliya. Layerka markaas aad u baahan tahay aad ku dooranaysaa waa selection. Markaas sidoo kale wuu ku dhaqaajinaya, isla layerkaas aad ku dhaqaajin kartaa. Tusaale haddeer oo kale, annaga waxaan rabnaa midkan inaan dhaqaajino. Si aan u dhaqaajino, move tool inaan soo doorano waay. Toolasha kale oo dhan shaqadaas ma ii qabanayaan. Tool walbo shaqo gaar uu qabtaa, tool walbo shaqo gaar uu qabtaa. Intaa ii xasuusno. Sababta aan intaan waqti ugu bixinoono wax kale maaha, intaanan projectiga gaarin qofka horta asaasiyaadkiisa in la diyaariyaa muhiima. Marka insha Allah taasna aan isla fahanno. Okay, kanaa rabnaa inaan dhaqaajino. Marka move tool aa ii dooran, kadib kan waa qaban doonaa, sidaana uu qaban doonaa, gacantaa ku hayaa. Sababta type tool haddaan soo doorto, kan inaan dhaqaajiso ma dhaqaajin kari, ilan qoraala hadda qoraalaa soo dooray. Marka ma dhaqaajis maayo. Keliya move tool aan soo dooran doonaa, kadib waxaan samayn doonaa gacanteyda inta ku riixo. Waa ka haddeer inaan qaadno wuu ogol yahay. Haddeer maxaa aragtaa? Move dhinacaan doonaa u dhaqaajin karnaa, oo hadda jihadaan doonaan geyn karnaa, oo sidaan doonno. Taasi waa midda koowaad. Sidoo kale waxaan samayn karnaa layers kala duwan hadduu yahay. Fiiri, layero kala duwan ama shape oo kale kusoo darsan doonaa. Shapeka waa kana, midkan waa hand toolku ku xigaa. Marka waana gaari doonaa, si faahfaahsan oo qaadan doonaa. Halkaas shape waa kusoo darsanay. Shapeska ellipse oo kale haddana kusoo darsanaynaa, colorkana ka bedeli doonaa oo red oo kale ka dhig. Okay, shape kale iigu soo dar, polygon oo kale kusoo darso, sidaas oo kale dheh. Waxaan dhihi doonaa hadda red ka dhig. Okay, marka move toolka shaqada kale oo inoo qabto waxaan dhahnay selection waaye. Layerkan u baahannahay inoo select garayaa. Tusaale hadda fiiri, layerskan tegi doonaa. Waxaa haysanaa dhowr layer kala duwan haysanaa. Haddeer waxa ii dooran waxa waaye, haddeer waxa ii dooran layerkan waaye. Fiiri, layerkan ii dooran. Haddii kan aan u baahanahay, isla markii option barkiisiya waxaa tickta ii saaran auto select. Auto select waxa waaye macnaha automatic selection. Midkii aan taabtaba si automatic asagaa la iigu doori doonaa. Waa ka hadda kan haddaan rabnaa inaan dhaqaajino, automatic asagaa la ii dooray. Kan haddaan doorano, fiiri, automatic asagaa la ii doori doonaa. Selectionka noocaas waxaa ii qabanaya waxa waaye move tool waaye. Weliba annagoo option barkiisii ka dhiganay auto select, in midkii aan taabanaba, haddaan taabano, in selection naloo saaro. Hadda auto select yaa tickta ka qaadi doonaa. Fiiri, hadda kanaa ii doora mugtahay, kan ma dooran kari, kan ma ii shaqaynaa. Waa kanaa rabnaa, cagaarkan ma ii shaqaynayo. Hadda fiiri, gacantii asagaa hadda ku haya, kan le dhaqaaqaya bis maanta dhan ilaa qaybta layerska aan ka tagay. Layerska markaan tago waa soo bedeli karaa. Cagaarka haddaan rabna, cagaarkan dooran karnaa. Hadda cagaarkan noo dooran, balse kan ma taabsismaayo, jaalahan oo kale ama xitaa madowga ama xitaa background, sababtoo ah automatic selection aa tickta ka qaadnay. Marka option barka muhiimadiisii taasaa ka mid ah, toolka markaas ku dooray in aad settingkiisii wax ka bedel ku sameey. Okay, qaybtan layers ahaana hadda u select garaysan karnaa. Hadday group yihiin, groupyo, folder macnaha. Waa fiiri, laba option inta ku jirto. Folderka waxa waaye group, sababtoo ah layerska mararka qaar waxay noqon karaan group, mararka qaarna waxay noqon karaan layer caadi ah. Hadda annaga layer aa noo dooran, sababtoo ah kan waa layer, kan waa layer, kan waa layer. Layerna waa qaadan doonaa iyo wax la dhaho. Kan waa show transform control. Tusaale, shaygan haddaan rabno scalekiisi inaan weyneyno ama inaan yareyno, hadda awood ma u lihin, cabirkiisii wax ma ka bedeli karni. Laakiin haddii show transform control aan tickta saaro, fiiri, show transform control marka hore wuxuu igu muujinaa horta shayga marka select garaysan yahay, si toosaa loo fahmi karaa. Markaan fiiri, kan haddaan taabto, afar geesaa saaran. Kana mar walba midka select garaysan automatic wuu ku muujinaa. Marka show transform control wuxuu naga caawinaa inaan aragno layerka noo dooran, sidoo kale scalekiisii inaan weyneyn karno, yareyn karno, sababtoo ah angleskan haddii gacanta aan ku jiido, cabirkooda way weynaanayaan, wayna yaraanayaan. Intaa waa ila fahansaa rajeynaa. Angleskaas faa'iidadaasuu leeyahay. Hadda cabirka sidaan oo kale markaa usoo jiido kale, waxaan sameynaa meeshaan tickta aan saari doonaa sax oo okay oo kale u dhigantaa. Haddaadan ku qanacsaneenna, waxaad taabanaysaa meeshaan cancel, automatic dib uu isku celinaa, asaa is celinaya. Intaa waa ila fahantay. Okay, optionka kale waxa waaye distance. Optionska kale markaa rabtid inaad soo muujisid, meeshaan gacantaada le ku jiidi doontaa sida caadiga scrolling oo kale. Qaybtan waxa waaye distance, masaafada shaygaasi waxaa kala socon kartaa cabirka positionka uu yaalo oo kale. Tusaale, annaga sidaan oo kale inta dhahno, ilaa cabir intee la uu kasoo sigsan yahay, hoos intuu kasoo sigsan yahay, geeskan intee uu kasoo sigsan yahay, intan sidoo kale. Inta haddaan soo yareeno, fiiri cabirka uu kasoo sigsan yahay, waxoo dhan ba waa arki karnaa. Waa kaa.
Marka positionka uu yaalo waa ogaan kartaa distancega. Qaybtan kale align waaye. Align, tusaale, layerska qaar aan iska tirno. Qaybta layerskaan tegi doona, waa iska delete-eynaa. Alignigan oo kale aan rabnaa. Aligniga asagoo laba qeyba ugu muhiimsan horta inaan isla fahanno waay. Align cashar gaarna waan ka qaadan doonaa. Intaas soo furi doonaa meeshan saddexda dhibac. Laba qeyba ugu muhiimsan, align selection iyo align canvas. Annaga waxaan dooranaynaa canvas maadaama hal layer inoo dooran yahay. Align canvas markaas hadda active waay. Fiiri alignigeeni. Align selection hadda haddaan doorana, active ma noqonayo, meesha ma shaqeynayso. Waa ka multiple layers u baahan yahay. Fiiri, hadda haddaan doorto, muxuu dhahay? Select multiple layer. Ilaan selection aan dhahnay maano. Marka wax badan marka aad select garaysid, waxaasi badan iyagaa laisku kaa toosinaa. Horta align wax waaye shaygan positionkiisi in la saxo si automatic ah. Fiiri, annagoo kale hadda align canvas oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan rabnaa shaygan center position in la keeno anagoonan gacanta ku raaraadinin oo cabirka la raaraadinin. Automatic intoo kale uu yaala. Waxaan dhihi doonaa horizontalkiisii center ku aadi, verticalkiisiina center ku aadi. Shaygan positionkiisii si sax wuxuu u yaalaa marka center uu yaalaa. Hata fiiri labadan dhinac cabirku uu ka sigsan yahay. Fiiri, 79, 79 waa isku wada mid, sababtoo ah center position uu yaalaa, center position, cabirka centerka ahaa. Alignigaana sidaas ku sameynay. Haddaan rabno in corner la geeyo, waxaan dhihi karnaa align left, left noo geey. Kadib qaybtan kalena kor geey aan dhihi karaa, qaybtanna hoos geey aan dhihi karaa, qaybtanna bidix geey. Marka sidaasaa u wadwadi kartaa, bidix oo kor ah. Marka qaabkaasaa u wadwadi kartaa aligniga. Marka meesha ugu muhiimsan intee waan dhahan? Intaa marka hore soo furanaysaa. Canvas iyo wuxuu kala leeyahay selection. Selection wax waaye layero badan markay ku dooran yihiin, layeradaas iyaga in la isku toosiyo ama iyaga in la isku simo. Marka annaga hadda layero badan manoo doorno, halkeeni layeraa rabnaa canvaskeeni in lala simo. Ilaan canvas intee la dhahaa aan dhahnay? Cabirka documentiga ayaa canvas la dhahaa. Intaas waa isla fahnay. Hadda waxaan isla arki doonaa toolka labaad oo ku hoos jira move toolka ku hoos jira. Marka move toolka la riix, kadib maxaa kaaga soo hoos baxaayo? Artboard tool. Artboard inoo door. Artboard asaga waa pages waaye. Marka aad rabtid oo kale shaqo badan aad rabtid in hal documenti aad ku qabatid, hal documenti aad soo dooratay in dhowr project kala duwan aad ku qabatid, ID card iyo business card oo kale, ama ID cardka laftirkiisa front iyo back uu kala leeyahay, markaas oo kalaa la isticmaalaa. Hadda artboard aa inoo dooran. Artboardkeenii marka waa badsan karnaa, waana yareysan karnaa. Artboardka hadda inoo soo door, artboard tool. Asaga un hadda intaas oo kale xariiqi doonaa, cabirkaasa artboard loo bedeli doonaa. Fiiri, automatic artboard aa loo bedeli artboardkeeni waa. Marka waa badsan karnaa oo waxaan samayn karnaa plus inaan dhahno. Weliba cabirka meesha aan kaga darayna afartan jihoona siiyey. Dhinacan bidixna waan kaga dari karnaa hal xaba artboard, kor waa kaga dari karnaa oo hoos waa kaga dari karnaa, midig waan kaga dari karnaa. Kor oo kale aan tijaabino. Fiiri, artboardkeeni artboard kale laga sareysiiyey. Midig mid kaga daraan dhihi doonaa. Fiiri, waka mid kalea lagu daray. Markaan rabno sizekiisa inta yareen, gacmahaan u isticmaali doonaa, laakiin haddeer hal gacan intuu isticmaalo ma awoodi kari, sababtoo artboard tool ii dooran. Wuxuu malaynaya inaan cabir abuuranayo u malaynaya. Automatic haddaan dhahno inta sidaan iigu bixi, fiiri, cabiruu samaynaa. Markaan dhahno edit, inta tagna undo. Haddii lacala qalad uu kaa dhaco, editaa la tagaa, undo waa la lahaa, dibaa looga noqdaa. Marka haddeer artboard kalaa rabnaa hoos inta ku darsana. Artboardkaas colorkiisii haddeer aan sii dooran karaa. Fiiri inta colorada uu ii ogol yahay artboardkeeni colorka la siinayo. Haddaan rabno transparent aan dhigi karnaa oo wax bilaa colora, black aan ka dhigi karnaa. Custom color. Custom color waxa waaye color adiga kuu gaara markaa rabtid inaad siisid. Okay, color blue oo kale custom uu noqonaa automatic. Fiiri, marka hadda whitekiisa ku celinayna inta, laakiin colorka annaga custom ka dhiganayno, color red oo kale aan siin doonaa. Hadda artboard cusub ii samey haddaan dhahno, meeshaan plus kale taaban doonaa. Automatic artboardkeeni isagoo color red ah wataa naloo keeni doonaa. Hadda afar artboard aa noo samaysan. Fiiri, artboard one, two, three, four. Afartoodba mid walba design gaar ah ku qabsan karaa, mid walba design gaar ah. Tusaale, shapekan haddii inta kasoo qaado, artboard ii dooran, ma qaadsamaayo. Sida hore u sheegnay, tool walba shaqo gaar u qabtaa. Marka waxaan ku qasbanaya inaan soo doorto move tool si sheygan aan u qaado. Shapeka hadda inta kasoo qaado, artboard 3 waa keeni karaa. Haddana waa isla fahanaysaa rajaynaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Casharka maanta intaasuu inooga egyahay. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.